فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيب قلوبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan ka hadli doonaa muddo kooban oo 40 daqiiqa ku dhow mowduuc ku saabsan macaanka iimaanka, xalaawat liimaan. Iimaanku dhadhanka iyo macaanka uu leeyahay qalbiga iyo caqliga iyo jidhkaba uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa mowduuca iimaanku waa mowduuc culus, waa mowduuc culus marka laga eego dhinaca diinta, waa mowduuc culus marka laga eego dhinaca cilmiga iyo aqoonta, waa mowduuc culus marka laga eego dhinaca nolosha. Marka waxaan dhihi karnaa qofku hadduu iimaan qabin amba uunsa lahayn nolol ma leh. Hadduu nolol uun lahaynna qof jira maaha. Waa siduu qur-aanku u sheegu yidhi: amwaatun hayru axyaa. Way dhinsan yihiin, way geeriyoosan yihiin, laakiin waxaa la moodaa inay nool yihiin. Ma nooluu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaas waxaan rabnaa inaan mowduuca sidaa u culus aan isla eegno. Walaalayaal, afar jaranjaraan marayna. Mowduucaan ka hadlayno iimaanka xalaawadiisa ah gaadaal baan ka tegi doonaa, laakiin horta bal aaraar baan u samaynanaa iyo hordhac. Iimaan maxaa la dhahaa? Kelimatu iimaan waan ku celcelinaa. Anu mu'min baanahay, iimaankaygu waa daciif, iimaankaygu waa xoog badan yahay, alla hebel Ilaahay iimaan buu siiyey, heblaaye Ilaahay iimaan buu siiyey. Horta iimaan maxaa la dhahaa? Kelimatu liimaan maxay tahay? Aliimaan waxaa la yidhaahdaa altasdiiq wey, waa rumayn. Qofka waa mu'min waxay ka dhigan tahay waa musadiq, waxbuu rumaysan yahay. Aayaddii ree maaragtay Yacquub ubadkiisii marka ay inankii yaraayuu dhalay Yacquub oo nebiga ahaa Yuusuf calayhi salaam, markay hogga ku soo rideen ay u yimaadeen aabbahood, waxay ku dhaheen, ileen been bay sheegeenoo waxay dhahdeen yey baa cunay, yey baa cunay bay dhaheen. Intay waxa ay ku soo rideen, maxaan ku dhahdaa, ceel. Markaabay ku yidhahdeen aabbahood: wamaa anta bimu'minin lanaa, wamaa anta bimu'minin lanaa, ma tihid midna rumaysanaya, nama rumaysanaysid. Macnaha markaa kelimatulmu'min waxay ka dhigan tahay waa rumayn, qofku waxbuu rumaysan yahay. Okay, atasdiiq baa dhahay, waxbuu rumaysan yahay. Muxuu rumaysan yahay? Waxa uu rumaysan yahay wax maqan oon imika la arkayn. Qofku hadduu idhahdo waxaan rumaysanahay caagaddan inay biyo ku jiraan, caagaddan waxaan rumaysanahay caagaddan inay biyo ku jiraan, hadduu dhaho qofku, arrintaasi ma iimaan baa? Iimaan maaha taasi. Maxaa yeelay inay caagaddan biyo ku jiraan gaal iyo muslimo bay garanayaan. Hadduu qofku yidhaahdo waxaan rumaysanahay cadceeddu inay dadka gubto marka ay joogto bartamaha xagaana la jiro, hadduu qofku dhaho biyaha haddii la waayo waa la dhiman, cunto haddii la cuni waayo waa la dhiman, qofku hadduu yidhaahdo laba marka loo qaybiyo labo waa ibir, ma iimaan baa taasi? Taa iimaan ma aha. Taasi waa wax qof walba uu garan karuu og yahay weeye. Marka iimaanku waa maxay? Waa qof rumaysan waxa shanta xawaas, shanta dareen aan soo gelin. Shan dareen buu Ilaahay nagu abuuray. Shantaa dareen waxa aan soo gelin baa la dhahdaa iimaan. Maxaa shanta dareen waa maxay? Maqal, aragti, dhadhan, uursi, taabasho. Wax kastoo taaban kartid haddaad tirahdo waan rumaysanahay, beena baa sheegaysaa, waaba taabanaysaa. Wax kastood maqli kartid, sidaa iminkaan isku maqlayno, hiblaayoy baan ku idho, how baad i tiri, waxaa tidhi waxaan rumaysanahay Inuu Cabdiraxmaan Bashiir ila hadlay, ma rumayn baa taasi? Waxaan maqlayey wey inuu ila hadlay Cabdiraxmaan Bashiir. Marka shantaa shay waxa hoos yimaada ee la garto iimaan lama idhahda, waxa dhahdaa cilmi, waa aqoon. Aqoon baad ku gaadhay inuu hebel jiro, inay adceeddu gubto, inuu dabku wax gubo, inay biyuhu galaaseerku amba maaragtay qaxqaboojiyo, waa garatay. Okay, maxaan dhahnay markaa? Iimaanku waa maxay? Waa waxa aan soo gelayn shanta dareen. Shanta dareen waxa aan soo gelayn maxaa la dhahdaa markaa diinteenna? Alghayb. Maxaa la dhahdaa? Alghayb, waxa maqan. Ilaahayna suuradda labaad ee Qur'aanka kariimka ah waxaan rabnaa, anu maanta ma raba inaan qalbigiina la hadlaa, caqligiina siinaysin. Waa maanka waxaan la sheekaysanaya, waa maanka, maskaxda. Meeshuu Ilaahay nagu kalifay waa halkee? Xayawaanka maxaan kaga duwannahay? Halkan weeye. Okay, alghayb suuradda labaad ee Qur'aanka kariimka ku soo degtay maxaa la dhahdaa? Suurat Albaqara. Yani waxaa ka hore suuradda kooda waa Faatixa, soo maha? Suuradda Suurat Albaqara. Suurat Albaqara aayadda labaad buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa aayadda saddexaad baan u jeedaa, buu Ilahay ku yidhi: aladiina yu'minuuna bilghaybi, dadka mu'miniinta ee liibaanaya, ulaa'ika hum almuflixuun. Soo mar Ilahay ma dhihin liibaanaya adduun iyo aakhiro? Wa ayo? Waa kuwa rumeeya waxa maqan. Waxa maqani waa maxay? Waa waxa ishuna arkayn, dhegtuna maqlayn, la uursan karayn, la dhadhamin karayn, lana taaban karayn. Shantaa shay waxa aan soo gelayn maxaa la dhahaa baan dhahnay? Waa qayb. Idan waa mu'min markaan leenahay maxaan dhahnay? Waa qof rumaysan waxa maqan. Kow, xabadda halkaas la dhigno. Kow. Labo, iimaanku waxa maqanee la rumaynayo, bini aadamka dhulka dul jooga maanta oo ah 6 milyaar iyo 7 milyaar bay gaadhay iminka, 7 milyaar gaadhay, iimaankoogu siduu yahay? Say wax u rumaysan yihiin? Qof ma jiraa aan waxba rumaysnayn? Sida dadka la dhahdo waa mulxid, Ilaahay ma rumaysano, aakhira ma rumaysano. Dad noocaasa adduunka ma jiraano waxba aan rumaysnayn? Marka la idhaahdo gaalada iyo cilmigu wuxuu sheegaya haa, laakiin marka Qur-aanka la dhahdo ma jiro qof aanan wax rumaysnayn. Qof walba waxbuu rumaysan yahay. Ka ugu yari muxuu rumaysan yahay? Naftiisuu rumaysan yahay, uu jecel yahay. Su'aal baad weydiinaysaa: naftaadu waa maxay? Qofka isjecel isaga naftiisa jecel muxuu jecel yahay? Ma jirhkuu jecel yahay? Ma caqligiisuu jecel yahay? Ma waxa maqanee? Ilaan qofku waa laba qofe. Qof kalaan iminka arkayna iyo hor jooga waa qof, qof kalaa kugu dhex maqan. Ya marka la dhahdo heblaayo, Xaajiye Kaltuun, haddaan maseelo soo qaadana, yani haddaan soo qaadana sheekhadeenna oonana Kaltuun, Kaltuun waa intan muuqateen aan naqaano, in kaloon aqoon baa jirtuu yaqaano un Ilaahay. Marka qofku markuu leeyahay anigu naftaydaan jecelahoon caabudaa, tuu sheegayaa ma tan muuqateen arkayno mise te la arkay tuu caabudayaa? Okay, haddana qofku marka uu keli uu guriga joogo, xataa gaalka gaal ugu weyn ee Ilaahay ma jira yidhi, markuu guriga keligii joogo su'aal buu isweydiiyaa logic ah, laakiin nafta uu qariyaa. Muxuu isweydiiyaa? Horta hageed ka imatay? Iyaa ku abuuray? Ma iska imatay uun? Su'aashaa uu isweydiinayo waa su'aal ah muxuu doodoonayaa? Wax maqan. Waxa joogaayey uba ogaadayba siduu u dhashay uu garanaya len islaanii oday baa dhalo, isa garanaya hooyii aabbaa dhale inuuna cidlo ka imanay. Laakiin wuxuu isweydiinayaa hooyii aabbaha ka imatide seed uga imatay? Su'aashaa ma haya jawaabteedii. Maadaama uu jawaabteedii haynin, muxuu markaa doondoonayaa? Wax maqan buu doondoonayaa. Idan walaalayaal, waxaanu imanayna haddaba saddex jaranjaro ee iimaanka loo maraa. Iimaanka maxaa loo maraa? Saddex jaranjaro. Iimaanka koowaadi waa maxay? Aliimaan almutlaq. Waa dadka rumaysan inay jirto quwad weyn oo adduunkan xakunta. Eeg, muslim maaha kuwaas, laakiin wuxuu rumaysan yahay, cilmi ahaan uu gaadhay adduunkan inuu jiro ilaah wada uunan iska imanin. Kaasi maxaan odhanaynaa? Waa mu'min. Laakiin waa mu'min calaa dariiqati Qur'aan baha Ma mu'min kitaabka Ilahay rumaysan baa? May. Bes wuxuu yidhi adduunka iskama imane, waa la sameeyey. Iyaa sameeyey? Quwad aan garanayn baa samaysay. Okay, rag baa cilmi ku gaadhay inuu Ilaahay adduunkan abuuray, Ilaaha adduunka abuuray, laakiin ma garanayo siduu egyahay dee, muxuu yahay Ilaaha, muxuu inooga baahan yahay, ma garanayo. Kuwa maxaa dhahdaa? Waa mu'min caama, waa generation, waa mu'minu bes. Okay, waa jaranjaro. Jaranjaro labaad baa jirta, waxaa dhahdaa almu'minu bilfitra. Dagaalkii labaad ee adduunyada iyaa inan yaroo dhallinyaro ah oo ciidamada Faransiiska ku jira iyaa dallad ciidamada ku soo booda, maaragtay, parachutes ku soo booda ayuu ku jiray. Inankaa yar hooyadii maxay tahay? Waa aatay, waa bilaadiin, aabbihiina waa bilaadiin, weligii ma arag meel lagu hayo Ilaahay iyo rasuul iyo aakhiraba. Waxaa laga soo tuuray diyaaraddii, waxaa u furmi weydey baashii, madalladii baarashuudkii iyaa furmi waayey. Labay haystaan, mid ay halkan ku sitaan iyo mid reserve halka dambe ku sitaan. Hadduu ka furmi waayo, kan baa la furaa. Labadii way furmi waayeen, hawaduu dhex socdaa. Wuxuu yidhi, isagaa la wareysanayaa, anoon war isku hayn uun baan samada eego, waxaan idhin buuhi, Ilaahu maanta i bixi. Wuxuu yidhi weligiina Ilaahay ma aqoon. Iimaanka magaciisa maxaa dhahdaa? Aliimaan bilfitra. Aliimaan bilfitra maxaa dhahdaa? Iimaan bilfitra, nafta gudaha waxaa ku jira ayaantuu Ilaahay Nebi Aadan abuuray calayhi salaam, dhammaan waxa adduunka iman doonoo dhan wuxuu ka soo saaray dhabarkiisa. Uu la hadlay Ilaahay, wuxuu ku dhahay: alastu birabbikum, ma ahay Ilaahiinii Rabbigiin? Qaaluu bala. Okay, waxaa iimaankaa la dhahdaa, aan ka wada jawaabay dhammaanteed, iimaan bilfitra. Qof aan mu'min ahayn xagga fitradda adduunka maba joogaba. Waa darajada labaad. Okay, taana waan ka imanay. Maxaan odhanay? Waa iimaanka mutlaqa, iimaanka waa fitra. Iimaankii saddexaad waa imanaa. Iimaanka saddexaadi waa maxay? Aliimaan asaalis waa iimaanka u baahan inaad Ilaahay rumaysid adoo ku qanacsan. Maaha inaad tidhaahdid aniga aabbahay iyo hooyaday baa igu dhalay inaan ahay muslim. Iimaanka qanaca markaa muxuu u baahan yahay markaa isagu, walaalahayo? Saddex shay. Kaad ku qanacsan tahay ee biiraya, saddex shay buu u baahan yahay. Kow, muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inaad Ilaahay inuu jiro, aakhiro la tagayana inaad daliil u haysatid, Ilaahay inuu mid yahayna inaad daliil u haysatid. Gaadha sida aad u arkaysid, maxaan dhahnay, biyaha inay jiraan halkaa waa inaad gaadhid. Markaa ugu dambaysa muxuu yidhi Imaam Cali radia allaahu canhu? Low kashafa allaahu can nafsihi alxijaaba, hadduu Ilaahay xijaabka iska qaado. Ilahay imika maxaa naga qarinaya? Xijaab baa naga qarinaya. Hadduu Ilaahay xijaabka iska qaado oo iway kaniga idhaahdo, iimaanimo ziyaaday buu aniga ma asdaadu iimaanan. Maxaa yeelay halka aan gaadhay Ilaahay maalin kasta waan arkaa buuhi subxana wa tacaala. Ilaahay ma indhihiisa arkaya? May, qalbigiisa arkaya. Marka qalbiga intaad weynaysid, maskaxdana dhistid, waa inaad gaadhid darajad aad Ilaahay habeen iyo dharaar aad wada nooshihiin. Taa baa la dhahdaa, maaragtay, aliimaan alxaqiiqi. Saddex shay buu u baahan yahay dhahnay. Ta koowaad uu baahan yahay waa maxay, walaalayaal? Inaan adilo haysanno na tusaysa inuu Ilaahay jiro, aakhirana jirto. Kow, eeg Ilaahay Suuratu Taaha muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala markuu ka yidhi Fircawn Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun: faman rabbukumaa yaa Muusa? Faman rabbukumaa yaa Muusa? Muusow, Rabbigiin wa ayo? Faman rabbukumaa? Waa cajiib. Iyuu la hadlayaa Haaruun iyo Muuse, laakiin iyuu hadal qaaday Muuse qudhaatay. Haaruun muxuu hadal qaadi waaye? Lidho Haaruun dee Muuse uu ka yar yahay buu yidhi. Marka ninkii weynaa buu hadal qaaday. Muusa ka sharafti badan xagga Ilaahayna, kii sharaftida lahaa buu ha qaaday. Muusa hogaamiye ah, Haaruun daba socdaa, waa nebi, haddana kii dee hogaamiyaha la hadal qaadayaa dee. Marka Ilaahay muxuu yidhi markaa Fircawn? Faman rabbukumaa yaa Muusa? Jawaabtii Muuse daawo, Ilaahay baa waariyey: rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu suma hadaa. Aayadda waa aayad cajiiba.
Waa aayad cajiiba. Rabbunaa buu ihi, Allahayagu, alladii waa macbuudkii acطaa siiyey kulla shayin shay walba khalqahu abuuritaankiisa. Hadda muu odhan, u fiirsadaa, Qur-aanku caadi maaha, inaba caadi maaha Qur-aanku, laakiin annaka caadi ka dhiganay saan u akhrinay. Ilaahay ma odhan rabbuna aladii khalaqa kulla shay. Ma ka arkaysaa? Ilaahay waa ilaaha wax walba abuuray, isaga wax walba abuuray, laakiin ma odhan. Muxuu yidhi? Acطaa kulla shayin khalqahu, shay walba uunkiisii buu Ilaahay siiyey. Ma u fiirsatay macnahay leedahay? Waa macno ka fog macnaha abuuritaanka. Kayf? Geedaha ayaa abuuray? Geedaha ayaa abuuray? Allah. Laakiin Allah siduu abuuraa? Geedku mu iska baxaa mise shuruud buu ku baxaa? Shuruud buu ku baxaa. Acطaa uu siiyey, shuruuddu ku baxayay. Maxaa samaynaysaa adigu? Mudhaa soo qaadaysaa, mudhihii baad ku tuuraysaa camuudda iyo ciidda dhexdeeda, kadibna waad waraabinaysaa, hawadiina waad u bannaynaysaa, adceeddiina waa inuu la kulmo. Waxa ayaa siiyey? Acطaa kulla shayin khalqahu. Siduu u abuurmayuu Ilaahay siiyey shay walbaba siduu u abuurmayo. Okay, ilmo yar baa abuurmaya. Ilmo yar Ilaahay uu abuuri karaa. Muxuu ku abuuri karaa? Kun fayakuun. Nebi Aadam maxaa lagu abuuray? Kun fayakuun. Nebi Ciisena maxaa lagu abuuray? Bilaabo. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamasali Aadam khalaqahu min turaab suma qaala lahu kun fayakuun. Okay, laakiin Ilahay saa ma yeela dee. Ilaahay wuxuu leeyahay laba ruux ha galmoodaan, war iskuma hayaan, iska seexdaan. Acطaa kula shayin, muxuu Ilaahay siiyey? Khalqahu. Duruuf buu keenaya Ilaahay, duruuf ay iminka culamada ka hormaan. Maxay dhahdaan? War xayawaanka manawiga ah ee ninka dhabarkiisa ka soo baxay waxay u dhaxaysaa 20 malyuun oo xayawaanoo manawiya ilaa iyo 120 milyan. Hadday 20 milyan ka yar yihiin, ninku waa madhalays. Waa inay 20 milyan ka bataan. Okay, acطaa kula shayin khalqahu. Biyaha yaree ninka ka soo baxay ee socdaa safar bay galayaan. Safarka waxay ka bilaabayaan caloosha hooyada. Ilmagaleenka hooyada waxaa dul yaalla beed, buwaydaa dhada, unug yar. Unugaa yar muxuu sugayaa? Biyo u yimaada. Acطaa kula shay, diyaar buu yahay. Marka ay imato waxaa soo weeraraya malaayiin baa ku soo socda, xabad bay ka qaabishaa, markaana waa isxidhaa, kadibna way israacaan, safar kale galaano, halkay tagaan? Ilmagaleenkay dhex galaan. Acطaa kula shayin khalqahu. Okay, Ilaahay wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala duruuftaa buu ku abuurayaa wax walbaba. Waa sidaa xayawaanka markay dhalanayaan, geeduhu dhalanayaan. Okay, kadib muxuu raaci Ilaahay? Summa hadaa. Ilmaha yar markuu caloosha ku weynaado oo 9kii bilood gaadho ama 7 bilood gaadho ama 8 bilood gaadho, amar baa la siinayaa: safarkii waxaad galaysaa inaad meeshan ka baxdid. Wuxuu bilaabayaa inuu dhaqdhaqaaqo, inuu ka baxo. Garaac bay haya, gogag bay hayaa, maxay ninka maqlada waad garanaysid, dumar baa tihiin, laa natakalamu can dalik. Dagaalka intaa leegee dhacaya waa maxay? Summa hadaa. Yaa u sheegaya ilmaha kale isqallibo halkaa mar? Summa hadaa, meel baa lagu hanuunaya halkaa mar. Sabbixisma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara. Subxaanaka ya caliim. Waladii qadara, uu qadaraya waxaa jirkaagu u baahan yaho dhan. Indhihii baa la qadaray, halkaa baa la dhigay. Indhuhu halka ma yaalaan, ma yaalaan, halkaa bay eegi lahaayeen. Subxaana Allah, maxay tiri lahayen markaa? Ya okay, halkaa baa la dhigay, sankii baa halkaa la dhigay. Waxaa jira wax dhada maanta cilmu wadaa'if alacdaa. Dhakhtaradu waxay ka sheekeeyaan cilmiga foksiyonka jirka qaybihiisa kala duwan. Qofku muxuu labada lugood ugu socdaa? Laba lugood qof ku socdaa maanta maanta qofku macalaa madax buu u socdaa. Qiyaamaha nebigu wuxuu sal slam dad baa soo bixi doona madaxa ku socdaa, madaxay ku socdaan buu rasuulku yidhi. Saxaabadu way fajiceen: yaa rasuula Allah, kayfa yamshuuna calaa ru'uusihim? Siday wejigooga ugu soconayaan bay idhahdeen. Wuxuu yidhi: ina aladii qadara calaa an yumashiihim bilaqdaam qaadirun calaa an yumashiihim biwujuuhihim. Subxaana Allah alcadiim. Ilaahii karay inuu laba lugood ku socodsiiyo wuxuu karayaa inuu ku socodsiiyo wejigooga. Okay, iminka haddaad aragtid qofka maxaa keena inuu lugaha ugu socdo, annaku caadi baanu arkaynaa. Maha caadi, inaba caadi maaha. Waa mucjizo siday u abuurmaya jirkeennu oo lagu samaysmayaan. Oo waxaa jira wax dhahdo DNA la dhahdaa jirta oo aan ka kooban nahay. Waxaa weeyaan, soo ma arag, wax walba waxbaa lagu ururiyo, resiimeda meel buu yaallaa wax walba. Annagu waxaan ku koobannahay wax yar oo halkee yaalla? Wuxuu dul yaallaa inta u dhaxaysa lafdhabarka dhammaadkeega iyo cawrada halka dambe dusheeda, halkaa buu yaallaa. Waxaa yari halkaa baan ku urursan tahay adiga dhan. Halkaa baa la soo qaaday, meel baa la gelini, maxaa laga soo saari? Waxaa tahoo dhan adigoo urursan baa tahay, waa adoo urursan, adoo lagu ururiyey. Yowma alqiyaamahana halkee laga soo baxaa? Nebigu muxuu sal slam, ciiddu way ku wada cuni, jidhkeennuna way cuni, ilaa cajaba darab, meeshaa ma cunto. Maxayna u cunayn? Minhu khuliq, halkaa baana laga abuuray, wa minhu yurakab, halkaa baana qiyaamahana laga soo celinayaa. Waa adigii halkaa yar baa ku ururta, waa dhismaysaa un. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Okay, su-aashu markaa waxa weyan, ikhwaani fillaah, bal daliilka daawo Ilaahay ku siinayo jiritaankiisu intuu leeyahay kutusaya. Culummadu waxay dhahdaan Ilaahay, qaar baa dhahda iminka Ilaahay ma jiro, waan yaabaa. Okay, Ilaahay ma jiro? Ma Ilaahay ma jiro? Dhallinyarada iskoolka loogu dhigaa maaha, jaamacadaha, Ilaahay ma jiro. Waxaa jira cilmi dha maanta cilmu lilxaad, caadi maaha, cilmiga Ilaah ma jira, waa cilmi dhan baa laga dhigay, waa saynis oo la dhigtaa, Ilaahay ma jiro. Okay, su-aal baan weydiinaynaa, Ilaahay ma jiro, Qur-aanku muxuu inooga yidhi? Su'aal buu ina weydiiyey: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun? Am khuliquu, dadka ma waxaa la abuuray min gayri shay? Ma jiraa shay iska yimaada bilaa shay? Adduunka muu jiraa wax bilaa wax yimaada? Mu jiraa? Ma jiro, ma jiro. Wax walba sabab buu leeyahay. Okay, dadka masaakiintii waxay dhahdeen, waxay odhanayaan, ma wax walba sabab buu leeyahay? Haa, wax walba sabab buu leeyahay. Waa qalad taasi, wax walba sabab male. Si kale aan dhigana, waxaan dhahnaa wax wal oo naaqisa sabab buu leeyahay. Wax wal oo naaqisa sabab buu leeyahay. Okay, anigu naaqis baan ahay, bini aadam baan ahay, man jiri jirin, mana jiri doono. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Mar aad jirayn baa jira, maskaxiin ma isla soconaya, aag caqligeena maa jirin. Okay, bacda sanawaadna ma jiri doontid. Marka ma naaqis baa tahay mise kaamil baa tahay? Naaqis baa tahay. Marka maxaan kaamil uga baxaynaa? Ilaahay baa kaamila dee. Ilaahay waa kaamil, ma sabab buu le Ilaahay? Marka khaladka dadku yidhahdaan iyaa abuuray kownka? Allah. Marka dambana waxay odhanayaan iyaa Ilaahay abuuray, Allahna yaa abuuray. Okay, su-aashu qalad halkay ka tahay ma garanaysin. Iminka cilmiga dhakhtaradu, iminka cilmiga geologa la dhaha, wuxuu ma taqaanaa dhulka aan ku nool lahay waa imse sanuu jiraa? Dhulkan aan ku nool lahay, dhulkan yare dul soconno ya, imse sanuu jiraa adduunka? 5 milyaar oo sanuu jiraa. Hadday 5 malyuun maaha, 5 milyaar oo sano cumrigiisu weeye dhulku. Okay, 5 milyaar ka fikira, ma waxay leedahay haddii agtaada waa khalaas, laakiin maalin unbuu bilaabmay dee, hortii ma jiray 5 milyaar. Okay, waa dhulka abuuritaankiisa. Noloshuna goormay dhulka imatay? Ila waxaa kala horeeya dhulka iyo nolosha. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtu way sii taqaaneen dhulka, laakiin dhulku bilaa dad buu ahaa. Markaa Ilaahay uu sheegay, wuxuu dad baan keeni doonaa. Intuu annakana keenin makhluuqaad baa jiri jireen. Makhluuqaad waxaa jira dhahdaa dinosaur. Soo maqal dinosaurada, xayawaanka waaweynaa ee baaba'ay, kuwaa kuwa ka sii horreeyaa jira. Malaayiin khalqiga dhulka soo maruu Ilaahay baabi'iyey. Goormay nolosha dhulka ka bilaabantay? 3 milyaar iyo 500 oo milyan oo sano ka hor. Eeg. Okay, dhulkii garanay, noloshiina garanay, goorma ayay bilaabmatay kownka dhanba Ilahay inuu abuuro adduunkan? Adduunkan aan ku nool lahay, dhul iyo cir iyo samo leh ee intaas oo balaaneed leh, goormuu Ilaahay bilaabay? 13 milyaar, ha, 13 milyaar iyo 700 oo malyuun oo sano ka hor. Okay, intaa ka hor maxaa jiray? 13 milyaar iyo 700 oo milyan oo sano ka hor maxaa jirayay? Ma garan maxaa jirayay. Vide baa ahayd, Allahum baa jiray.
Okay, idan kownku si u yimaado sabab buu lahaa, laakiin Ilaahay kownka keenay ma sabab buu leeyahay isagu? Maya. Maxaa uu leeyahay? Waa de kaamil isagu. Marka maxaan lahaynaa? Wax wal oo naaqisa si u yimaado wuxuu u baahan yahay sabab keenta. Okay, roobku si u da'o, roobku iskama da'o. Acطaa kula shayin khalqahu suma hadaa. Muxuu raba Ilaahay sameeyaa? Adceeddaa shucaca soo dirta, badda ayay bukhaar ka kacaa, bukhaarkaabaa noqda fad, wuxuu noqdaa maaragtay fadad iyo wuxuu noqdaa daruuro, daruurahaasina buurahay dhulkaa soo jiita, markaabuu roobku da'aa. Okay, iyaa sidaas, iyaa saa dhigay? Cilmiga ayaa dhigay. Allah acطaa kula shayin khalqahu, amar baa la siiyey. Okay, hagga maa imika fadhinaa dhammaanteen maxaan nuugaynaa? Hawe la dhahdo oxygen. Haggee nooga imataa hawadaasi? Geedahay ka imataa. Hadday geeduhu jirin annagu ma jiri lahayn? Ma jirneen. Laakiin Ilaahay baa sameeyey wax dhahda, wuxuu sameeyey qaanuun la dhahdo almulaa'ama. Noloshu ma socon karto haddii la waayo wax nolosha wadi kara. Allahu akbar. Yaa sameeyey nolosha wax wadi kara? Allah baa sameeyey. Muxuu markaa sameeyey? Geed buu abuuray, lianna insaan baa imanaya, xayawaan baana u baahan inay neefsadaan. Neeftii hagee ka soo qaadanayaan? Geedaha. Geeduhuna maxay u baahan yihiin? Hydrogen bay u baahan yihiin. Iyay ka qaataan, annakay naga soo baxdaa, markaa baan iya ka siinaa. Okay, geeduhuna ma noolaan karaan haddayna jirin maxay? Xayawaan iyo insaan hadduuna jirin. Waxa ayaa sameeyey? Waxaa sameeyey sabbixisma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahada. Weliba ma aragtay quraanjadu? Quraanjada iska dhaaf maaha, quraanjada wax yara. Weli ma aragtay shinnida? Malabkeega maan iibsanaa ma waan cunnaa malabkeega. Malabku waa macaan, caafimaad baa ku jira, fiihi shifaaun linnaas, Qur-aanka yidhi. Sidee u samaysaa malabka? Mucjisada ku jirta malabka wuxuu ku tusayaa inuu Ilaahay jiro. Kayf? Shinnidu waxay leedahay boqorad, okay, waxay leedahay ciidamo, waxay leedahay la taliyayaal. Boqoraddaasi waxay leedahay kuwa soo arka meesha laga soo cunayo, laga soo nuugayo ubaxa faleerka. Okay, way dirtaa qoladii soo arkaysay dirtaa boqoraddu, way soo arkaan. Markay soo arkaan meesha ay taallo way soo noqdaan. Kuwa ma tagaan haddeeto, laakiin boqoradda hor yimaadiin waxay kaga shaqeeyaan cilmi mathematics la dhahdo oo ku salaysan cilmiga physicska. Maxay samaysaa? Way daanstaa, raqsi bay samaysaa. Waxay sawirtaa meesha uu jiro, inta uu u jiro, halka la marayo iyo waxa dhibaato ka hor iman doona iyo sawirtaa. Waa maxay? Waa shinni. Shinnidii markaa boqoradiina maxay soo saartaa? Qoladii kale malabka doonaysay. Qoladani ma garanaysa meesha laga soo qaadayo. Way socdaan, waxay soo sameeyaan malabkii, waxay soo nuugaan, ma jeedaa alaabtii, way soo noqdaan. Kadibna waxay inoo xaaraan oon cunnaa malab. Ilaahay muxuu uhi: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Ilaahay wuxuu u waxyooday shinnida uu ka yidhi buuraha iyo geedaha iyo waxa ay kuu dhisaan intaaba waxaad ka yeelataa meelaad ku samaysid maxay? Malabka. Waa loo waxyooday. Qadara fahada weeye, qadara fahada, way hadaysan tahay. Quraanjadu iyaa u sheegaya inuu xagaaggii soo galayo si u dhaqaaqdo ay u soo gurato? Maxay soo gurtaa? Keydkii jiilaalka. Ilaan baraf ima doonaya, ma noolaan karaysa, waa in hogi gashay. Inay keedkii jiilaalka soo gurato iyaa u sheega quraanjada? Okay, quraanjadu waxay leedahay luqad, way sheekaysataa. Sidaa iminka isku fahmayna, af Soomaaliga fahmaysiin, linguistic bay leedahay, af bay leedahay. Cilmigu ma sheegin berigi hore, laakiin Qur-aankaa sheegay. Cilmigu iminku helay inay sheekaystaan ama soo maarta quraanjo waa daawatay, soo marka quraanjada ka hor imaanaysa way is ursadaan, way is dhukadaan. Marka maxay garanayaan? Kooxay ka kooban yihiin, kooxo waa reero, waa ilma adeero, ilma abtiyo, way isgaranayaan. Caalam dhan wey quraanjadu, caalamkaa dhan ee quraanjada la dhahdo. Nebi Suleymaan markii uu ciidankiisu socdeen, Boqoradii baa hadashay, maxay ka tiri? Udkhuluu masaakinakum xataa laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Guryaha gala, guryihiina gala, hogagiina gala. Maxaa dhacay? Nebi Sulaymaan baa soo socda. Nebi Sulaymaan markaa ciidankiisu way nigu tumanayaan iyo ka war inii hayndee, markaa ka dhuunta siaa u dumin. Okay, iminka maxaa la arkay? Mamlakaad, boqortooye leeyihin, sida dowladaheenoo kalea, dowladda Canada, dowladda Maraykanka, ta Soomaaliya, ta Jabuuti, sidaasoo kale leeyihin. Waa dowlado quraanjadu. Qur'aankaa sheegay. Muxuu yihi Ilaahayna? Fatabasama Sulaymaanna uu qoslay, uu ilka caddeeyey, uu dhoola caddeeyey, daaxikan min qawliha. Qawliha way hadashaa, hadal bay lahayd. Iminkay culummada xasharaadkee xayawaanka dabagurta waxay ogaadeen inay quraanjadu hadasho. Idan man aladii callama namla? Yaa baray quraanjadu inay hadasho? Allah. Allah baa baray. Marka iimaanku muxuu u baahan yahay? Inaad argimaayo u haysatid, daliilo u haysatid, inaad iimaan yeelatid. Inaad iska tiraahdoon Ilaahay uu jiraa bas, siduu u jiraa haddii lagu dhahdo, waa inaad jawaabta haysid. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa inaad tirahdid. Okay, taasi waa arrinta koowaad weyaan. Arrinta labaad, walaalayaal, iimaanka daliilka labaad aan u haysano maxay? Inuu iimaan daliilka iimaanka noo birna maxay? Waa Qur'aanka. Qur'aanku adiladu ina siinayo ma u fiirsateen? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu dhex dhigay inuu iska sheekeeyo. Man huwa? Yuu yahay Ilaahay? Ilaahay waa ayo? Qur'aanku kaga sheekeeyey Ilaahay waa ayo. Halkeen ka garanaa Ilaahay? Halkeen ka doondoonaa Ilaahay? Ilaahay muxuu ku yidhi? Afar meelood iga doondoona. Ma ay doonaysaa inaad i garatid? Ilahay ku yidhi afar meelood iga doondoona. Kow, aduu is doondoon. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafihiinna eegu Ilahay yidhi, eeg nafahaaga. Okay, meesha ugu dhow baan soo qaadanaynaa ee nolosheennu ku wada xidhan tahay waa halkee? Waa wadnaha. Wadnaha halka uu yaallo wadnuhu waa taqaanaa maaha? Meeshuu Ilaahay dhigay waa taqaanaa. Wadnaha xidid baa u yimaada, xididna hoosu ka tagaa. Okay, hawaduu qaataa, oksijinka way u tagtaa, uu qaybiyaa dhiiggo, wuxuu u diraa jidhkoo dhan min madaxa ilaa iyo lugaha. Wuxuu boodaa minidkiiba 60 ilaa iyo 90, 80 bay tahay caafimaadkiisu yahay markuu qofku yahay qof qaangaadha, intaa buu boodaa. Laakiin boodkaa uu boodayo dhug dhug dhugta uu hayo wadnuhu waa daati, mashiin kale kuma xidhno. Ya iminka markuu qofku wadnuhu daalo dhakhtarka la dhigo, mashiin baa lagu xidhaa, soo maaha? Wadnaha gargaara. Laakiin iminkaaga ma wad fadhiyaan, wadnaheeda yaa gargaaraya? Keligii buu shaqaynayaa. Ilaahay markaa wuxuu ku leeyahy, war is eeg adigu, wadnahaagan shaqaynayee min maskaxda ilaa iyo cidiyaha lugaha ku yaalla waraabinaya ee mid walba wuxuu doonaya ka helayo, bal wadnaha u fiirsada. Okay, wadnihii ka bax, halkan bay kugu yaalin laba kelido, laba kelido oo safaynaya dhiiggaagii. Okay, adigoo halkaa iska fadhiya yaa lagula hadlaya. Waxaa lu leeyahay, hagee tagaysaa? Musqulaha tagaysaa, xamaamkaa tagaysaa, tuwaaleedka, kaniifka, ninbasu u yaqaano. Okay, waa tagtay, yaa kula hadlay? Man takallama macaka? Jidhkaa kuu sheegay. Maxaa laga yidhi? Tag, maxaa soo bixinaysaa? Wixii jidhka ku ururay uskagahaa iyaa dibadda u soo saaraysaa. Nebigu markaa muxuu yidhi sala Allahu calay wasalam? Markaad ka soo baxdiin xamaamka waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maxaa mahadle? Iga kaxeeyey, adhaba caniya alada, subxaana Allahi alcadiim, iga kaxeeye dhibaatadii. Dhibaatada ayaa dareemay iminka dadka dhakhtar ku jiraa dareemay ay keligii baktiyeen, iyakaa garanay dhibaatada waxay ka dhigan tahay saddex jeer usbuucii marka lagu safeeyo. Okay, iminkase ma dareemaysaa? Ma dareemaysid. Wacaafaanii, weliba Ilaahay caafiyey subxana wa tacaala. Marka Ilaahay muxuu inaga leeyahay? Naftiinna eega. Anaa inaad barataa doonaysa aniga? Man ana? Anu iyaa nahay? Allah. Naftaada un eeg. Okay, jirhkaagoo dhan wuxuu daliil u yahay inuu Ilaahay jiro, inuu Ilaahay mid yahay, inuu Ilaahay qaadir yahay, inuu Ilaahay wuxuu doono sameeyo jirhkaaga. Okay, halkeen kaloo Ilaahu kaa eegaa? Halkeen kaa helaa? Waan ku doondoonayaa, halkeen kaa soo gaadhaa? Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaad iga egtaa kownka, cirka iyo dhulka eeg. Cirka dhulka maxaa yaalla? Saddex shay baa yaalla. Kow, awalan maxaa yaalla? Sida Ilaahay u abuuray ee u weyn yahay dhulku, intuu leeyahay, adiguna intee leegtahay?
Qofka bini aadamka maanta wax ka qooq badan mu jiraa? Ma jiro. Laakiin adceeddu dhulka waxay ka weyn tahay 1 milyanoo jeer. Dhulkeennu intuu leegi aad aragteena, adceeddu waxay ka weyn tahay 1 milyan oo jeer. Laakiin weli u maqasha adceeddii amarka Ilahay qaadan weydo tiri beri ma soo baxayo? Dhulkii oo amarka qaadan waay maaragtay ma jiro. Waashamsu tajrii limustaqarin lahaa dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Maalintii la abuuray dhaqaaqay dhaqaaqaysaa. Waalqamara qadarnaahu manaazila xataa caada kalcurjuuni alqadiim, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wakullun fii falakin yasbaxuun. Weynida kownka, nin baa laga yidhi kownku intuu leegyahay, odayga la ohan jiray Einstein ee cilmiga sayniska ugu horreeyeba, intuu leegyahay kownku? Wuxuu yidhi haddaan samayno dayax gamceed, haddaan samayno dayax gamceed, dayax gamceedka wuxuu ku socdaa buu yidhi, wuxuu ku duulayaa dayax gamceedkaasi, wuxuu ku duulayaa socodka dawga iftiinka ayuu ku socdaa. Socodka iftiinkuna maxay? Intuu leeyahay socodka iftiinka ni sheegayaa. Adceeddu waxay soo dirtaa iftiinkeega markay waagu baryo, way noo soo dirtaa. Waxay inoo jirtaa 150 milyan oo kilomitr. Imisey inagu soo gaadhaa? 8 minute, 8 daqiiqadood. 8 daqiiqa kadib dhulkii tallaaba. Haddaan samayno buu yidhi dayax gamceed ku socdaa orodkaas, oon dirno, oon dad saarno, oon soconno dirno, 150 milyan oo kilomitr oo adceedda ah waxay ag mari doonaan iyakoo maxay ag mari doonaan 8 minute kadib. Goormay dhammaynayaan buu yidhi kownka? Meesha ugu dambaysa goormay gaadhayaan? Wuxuu yidhi weligoodna ma gaadhayaan hadday socdaan. Hadday soo noqdaan ka waran? Bacda 500, 600, 700 oo sano hadday dhul ku soo noqdaan buuri, dadkii aan dayax gamceedka raacinay waxay soo noqonayaan iyaga oo isle waxaad adduunka ka maqanayduun 4 cisho ama 5 cisho, oo ay dhinteen dadkii ay la noolaayeen, kuwii ku xigay, kuwii ku xigay, kuwii ku xigay, sidii reer maxaa dhahdaa Asxaab alkahf ayay soo noqonayaan. Lianna waxay ka baxeen system solaire-ka, nidaamkan bay ka baxeen, nidaamka kownka ayay ka baxeen. Waa arrin cajiib weeyaan, kutusaysa Ilaahay cadamadiisa. Kownku intuu leeyahay, wasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun buu ilahay. Cirka waxaan ku dhisnay xoog, ayaan wabana waan ballaadhinaa buu Ilahay subxana watacaala. Marka haddaad doonaysa inaad Ilahay baratid buu Qur'aanku leeyahay, waxaad ka baranaysaa kownka. Waa kow, waa weynida. Laba, maxaad garanaysaa kownku xikmadda uu ku yaallo. Kownku musta jiraa, masta jiraa wey kownku. Kownku intuu leegis ma jira xidig xidig jiraysa weli ma aragteen? Dayax dayax jiray ma jiro. Qur'aanka maxaa ku qoran? Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Kownka Ilaahay isjajir ma jiro, waa nidaam qurux weeyaan. Nidaamka quruxda badan leh Ilaaha dhigay, waa Ilaah dee isagu cilmi ballaadhan leh. Waa labo. Saddex, kownka maxaan ka dhex arkaynaa? Xikmad. Kownka wax iska yimid doon maaha, xikmad baa keentay. Waxaa la dhahdaa adceeddu meesha ay taallo maanta, meesha ay adceeddu taallo hadday in yar ka sokayso, in yar hadday ka sokayso dhulka maxaa ka dhacaya? Olol. Kaymahoo dhan baa guban, annakuna waan shaaxidaynaa. Okay, in yar haddii laga sarraysiiyana dhulkoo dhani baraf buu noqon, qabow baa dadka loo dhiman, tajamud baa dhici. Okay, Ilaahay halkuu dhigay meeshii ugu fiicneed, qadara fahadaa. Dayaxa meesha uu yaallo in yar hadduu ka sokeeyo maxaa dhacaya? Dadku ma garanaya maxaa dhacaya. Dad in badan culimadu garanaya maxaa dhacaya. Badaha naqariqi, dayaxa iyo baduhu wada shaqeeyaan, adduunka badaha qariqi. Hadduu in yar ka sakeeya meesha uu yaalana baduhu ma jirayaan, adduunku bilaa biyuu noqon. Idan halkaa la dhigay dayaxa maxaa lagu dhigay? Cilmi. Ilaahay muxuu ihi? Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay baa qadaro xoog leh, Ilaah xoog leh, cilmina uu ku qadaray subxaana wa tacaala. Idan markaad Ilahay inaad baratid doonaysid, kownkiisa u daawo. Kownkiisa qofka aan iskool dhigan ka daawan, wuxuu ka daawanayaa filim telefisyoonka. Waan daawanaayo weli markaan dumar Soomaaliyeed nahay iyo dadkeena markaan nahay, waxaan daawanaa iminka aflaan Turkidu noo sameeyeen iyo Meksikaanka iyo wax balaayo oo aqalo waaweyn lagu matalayo, aqalo waaweyn oo malaha aqalada baan jeclayna helo waan hor fadhinaa uun. Xitaa kuwa garanayba hooyay macnada hayso islaami baa waaweyn oo loo macninaya.
Okay, kaahan iska dayno oo telefishinada waxaan ka daawanaa telefishinada qaybta la dhaha xayawaanka, qaybta ka warramaysa kownka, cilmi baa kuu biiri. Libaaxyada, bakaylaha, shimbiruhu si u nool yihiin. Iminka waa ka qabow baan joognaa kana soo maaha. Shimbirihii hagay mareen? Safar bay galeen. Safarka ay galeen iyaa u sheegay saacadday gelayeen iyo inay gaadhay bishii maaragtay November inay dhammaanayso? Halkay kaa ogaadeen bisha November baa soo gashay? Yaa u sheegaya shimbirta? Hay ka akhrisanaysaa hadhow toona Abriil inaad safarkii soo noqoto oo Abriil baa la galay. Yaa kale? Man yaquul lahaa la. Shimbiro waxaa jira safarkooga waxay ka bilaabaan Yurub. Halkay tagaan maad garanaysa shimbirahaasi? Geeskeenni Afrikay tagaan. Waxay ka soo bilaabaan Jarmalka, waxay ka soo bilaabaan Faransiiska, waxay ka soo bilaabaan Isbaaniya. Way soo raacaan iyagoo asraab u socda. Saddex waxay soo fadhiistaan maxado, saddex lagaar. Maxadada koowaad soo fadhiistaan waa Isbaaniya. Maxadada labaad ee fadhiistaan waa Urdun, waa la yaqaanaa, Baxrulmeyit, baddii meyidka ayay soo fadhiistaan ee Urdun iyo Falastiin udhaxaysa, meesha iminka Israiil haysato, halkaa bay soo fadhiistaan. Maxadada saddexaad ay soo fadhiistaan waa Cadan. Marka ay Cadan joogaan waxay gartaan inay urinayaan geeska Afrika. Marka waxay soo doonteen hawada kulaylna jirin, qabowna jirin. Waa ninkii arki jiray xuur la dhahdo xuurtii badda la dhahdo, qoor dhaadheereed oo iman jirto waqtiyaasha gaara, waqtigan oo kale imanaysay, January iyo February iyo December iyo waxay ka imanaysay Yurub bay ka imanaysay. Maxay ka soo baxsatay? Qabowga. Okay, marka ay gaadho Abriilna safarkii bay dib u bilaabayaan, way noqonayaan. Waxaa cajiiba, ma taqaanaa kalluunku siduu u uraystaa, siduu u dhalaa kalluunku, hase u kulmaan? Meel bay dhigtaa beedada, isaguna meeshii unbuu dul dhigaa isaguna wakhtiyaal gaar. Waxaa jirta kalluunku meel uu ku dhalo oo inuu taga ah, hadduu teg waayo ma dhali karayo. Yaa u sheegaya inuu meeshii tagto, ay meeshii dhigto? Man? Ilaahay markaa wuxuu ku leeyahay anaa idin doonaysaa maaha, kownka iga dhex eeg, daawo waxaan oo dhan. Okay, meesha saddexaad ee Ilaahay ka baran karna waa halkee? Kitaabka Qur-aanka aan akhrino. Kitaabka Qur-aanka maxaa ku jira? Ilaahay markuu hadlaya suu hadla Ilaahay? Allahu akbar. Ilaahay ma idhaahdo anigoo Ilaahay caabuda. Muxuu dhahdaa? Khalaqnaa, annaka abuurnay. Oo Ilahay muu badan yahay, waa weyni weeye. Innaa naxnu nazalnaa, annakaa soo dejinnay. Ilaahay taxaddi buu samaynayaa. Bal waxa aan abuuray bal abuura buu Ilahay naga leey subxana watacaala. Bal waxa aan sameeyey sameeya haddaa kartiina. Muxuu inaga Ilahay Qur'anka maxaa ku qoran? Isku tago oo insiya jino waxaad abuurtiin buu ilahay subxana watacaala. Maxay? Diqsi. Diqsi bal abuura. Diqsi iska daa inaad diqsi abuurteena, hadduu diqsigu wax inaga qaato kama soo ridan karaysiin. Wain yaslubhum addubaabu, diqsigu hadduu wax qaato. Okay, iminka ad waxaad oran kartaa waan ka soo ridi. Oo maxaan ka soo ridi? Waxaan qaadi dee baashii buufiste sunka lahaydoo waan buufino iska dhimante, waan ka soo ridi. Saa ma aha. Bimujarad uu diqsigu afka saaro sokorta uu bedelayba, sokor maaha baa deet, wax kale noqotay. Cilmigaa iminka helay. Hadduu saa u qaado wax diqsigu uu afkiisa geliyo, wuxuu sitaa maado mateer buu sitaa, wixii uu afka geliyo wax kale ka dhigaysaa. Haddaad dishid ma ka soo ridide? Kama soo ridid. Marka Ilahay muxuu ihi? Dacufa addaalibu waalmadluub. Okay, Qur'aanka markaa haddaa akhrisatid Ilahay baa ka dhex arkaysaa subxana wa tacaala. Arrinta ugu dambaysa, halkeen Ilaahay ka helnaa jala wacalaa? Seen Ilahay helnaa? Magacda Ilaahay barno, asmaa ullaahi, asmaa ullaahi wa sifaatuhu. Sheekhu wuxuu nooga sheegaa malnaa, sheekhiina Cabdixakiim aad buu mawduuca u mariyaa. Ilaahay haddaad doonayso inaad baratid intuu leeyahay, magaciisa un akhriso: Almelik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alcaziiz, Aljabbaar, Almutakabir, Alkhaaliq, Albaari, Almusawir, Alghafaar, Alqahaar, Alwahaab, Alrazaaq, Alfataax, Alcaliim, Alqaabid, Alraafic, Alkhaafid, Almuciz, Almudil, Almuxyi, Almumit. Subxaana Allah alcadiim. Waxaas oo dhan xabad walba la joogsa maalin, habeenun xabad walba akhriso. Habeen Allah la noolow, habeen kale Alraxmaan la noolow, habeen kale Alraxiim la noolow, habeen kale Almelig la noolow. Xataa Ilaahay marka la baryayo subxaana wa tacaala, ducadaada U qaybi magacda Ilaahay. Ayaan dhibaata ku haysataa, dhibaato weyn baa ku haysataa, ismu latiif qaado. Ismu latiif, latiif maxay ka dhigan tahay? Allutf, yani Ilaaha jala wacalaa kuu salaaxaya weye. Ilahay dadka u salaaxaa, mashaakilka maruu kuuma dhiibo. Maad aragtay qof bini aadanoo Ilaahay markuu problem ku samaynayo qofku idhahdoon xalay buu seexdo, subaxii buu soo kacay soo keliyu baktiir ma jirtaa? Uu yaro tahtahaa, ma isma fahmaye, lugihii ma qaadi karaye, war maxay haya baryahan? Waxau leeyahay waa preparation. Okay, Ilaahay qofaad jeceshahay buu kaa qaadaya. Matalan ka soo qaad qofaad jeceshahay, inanaad jeceshahay oo dhashay, inanaad jeceshahay, oday aad jeceshahay, islaanaad jeceshahay, aabba aad jeceshahay, hooyo aad jeceshahay buu Ilahay kaa qaadaya. Okay, inta badan Ilaahay cudur buu keenaa, sakaraad la dhahdo, waa la siyara kala quusanaya, hebel u bukaa, waa ladiif. Qadarkiisii buu Ilaahay noo geliyey naxariis, dhab uma siinayo. Odayga la oran jiray Tolstoy wuxuu sameeyey masraxiyad cajiiba, ruwaayad buu sameeyey, laakiin xikmad baa ku jirta. Tolstoy waxa weye waa nin Ruusha u islaamay. Wuxuu ku islaamay kitaabka dhahdo, filosof buu ahaa, adiiba, bini aadamnimadu aad u jeclaa. Wuxuu qoray intaas oo kun oo kitaab, milyaaro lacag uu helay buugaantuu qorayey. Uu ka tanaasulo, wuxuu ihi fuqaradan siiyey. Isaga xoolihiisii oo dhan fuqarada siiyey, malaayiintii lacagta ahayd, iyo islaantiisii aqalka ka eriday, lacagna ma haysto. Islaantii markay aqalka ka eriday, ya ragga heryina insha Allahu tacaala, markay xaaskii eriday, ay guriga ka eriday ninkii, wuxuu ku dhintay ninkaasi isagoo hurda meelahan laga raaco tareenada. Tolstoy waa milyoneer buu ahaa, laakiin xoolihiisi o dhan yuu siiyey fuqarada, Ilaahay buu siiyey. Uu islaameyna, muxuu ku islaamay? Kitaabka xadiis arbiciinka dhahdo ayuu akhriyay bas, diinta wax kale kama arag. Annagu mise xadiis dhegeysan insha Allah, isagu xadiis arbiciinka bis laba iyo afar uu islaamay. Ninkaasi wuxuu yidhi Ilaahay baa la hadlay malag, isagaa samaynaya bas, adiib buu ahaa dee, wuxuu ahaa abwaan buu ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baa malag ka mida malaa'igta la shaqaysa malakulmowdka ayuu Ilaahay la hadlay. Wuxuu ka yidhi, ya hadda la qisadu qisad cajiib ah. Wuxuu ka yidhi islaantaa fadhida halkaa hee ee labada ciyaale agoomaha haysta ee labaduba midna jiro 3 midna hal sano jiro, nafta ka soo qaada. Markii hore abood baa dhintay labada agoomaha, iminkana yaa laga qaadayaa? Hooyadood. Malagii uu garan waayey xikmadda ku jirta. Waa malag, wuxuu ka yidhi Ilahay buu ka yidhi kama soo qaaday anugu. Waa khalad oo annaka sax maaha. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna, laakiin waxbuu uga jeedaa, xikmad buu uga jeedaa markuu qoray qisadda. Wuxuu yidhi malagii uu diiday inuu amarka qaato, Ilaahay baa ciqaabay malagii, labadii baad buu ka gooyey, bini aadam buu ka dhigay, dhulku ku soo tuuray. Waxaa lagu soo tuuray Siberia. Siberia soma naqaano Siberia ee Kanada marka lasku qabowga waxba noqon anaku. Siberia lagu soo tuuray. Okay, baadadkii male, malaa'ignimadii male, waa qof bini aadam laga soo dhigay Siberia, dharna ma sito, uu qaawan yahay, insaanna waa laga soo dhigay. Markuu soo dhaadhacay uu barafkii dul yimid, qabowgii zamhariiradii yimid, wixii ugu horreeyey uu la kulmay muxuu noqday? Nin kabatolo ah oo Ruusha. Ninkii kabatolihii baa nin dhaxmoonayuu arkay, albaabku ka furay, soo gal buu ka yidhi. Aqalkii buu fadhiisiiyey, wuxuu hagee ka imatay? Qisadiisii buu uga sheekeeyey. Dhar buu siiyey, dharkii buu xidhay, cuntuu siiyey, cuntadii buu cunay. Ilaahayna wuxuu ka yidhi markaa saddex su'aalood garatay jawaabtooda iyaan dhulka kaa soo celin. Waxaad horta soo helay su'aasha ah bini aadamka maxaa la siiyey, waa kow. Bini aadamka maxaa loo diiday, waa laba. Bini aadamku waa inuu sidee u noolaado, sidee inuu noolaado, saddex. Soo jawaabta soo hel. Haddaad soo heli weydid malaa'igta kuma soo noqonaysid. Imtixaan maaha adag. Okay, su'aalihii markaa ayuu baadhayaa. Ninkii kabatolaha ahaa ee faqiirka ahaa, ninkii miskiinkii muxuu u sameeyey? Wax walbuu u sameeyey ee cirka laga soo tuuray. Wuxuu ka yidhi adeer hagee ku socotaa? Wuxuu yidhi ma garanaya dee waan soconan. Wuxuu yidhi intaad dooni aqalka iska fadhi, guriga anaa leh, islaanta baan ku qabaa, xaaska baan isleenahay, cuntada waad nala cuni, dharkana annaku baad nala cidhan. Jawaabtii wuxuu helay su'aashii koowaad jawaabteedii oo ahayd insaanka maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey naxariis iyo jacayl. Marka hooyadaa hadduu Ilaahay dili lahaa labada agoomihii ma khasaareen, waxay heli lahaayeen qof kaloo koriya. Sidii nabiga yidhi alam yajidka yatiiman Fa aawa. Aabbihii hooyadii nabiga waa laga qaaday, Cabdilaahi iyo Aaminaba waa laga qaaday. Yaa koriyey? Awowgii Cabdilmutalib waa laga qaaday isagoo 8 jira. Yaa koriyey? Adeerkii Abu Taalib. Muu khasaaray markaa? Waxba uma waayin aabbihii iyo hooyadii, lianna Ilaahay baa kafaalo qaadaya qofka. Malagu taa buu garan waayo. Okay, labo, uu socday haddana safar kale u galay. Wuxuu arkay nin boqora oo lacag leh oo dadka laakiin lacagta iyo boqornimada ku addoonsada. Ninkii buu eegay, waa tii kale eeg, maxaa la siiyey uu helay, tii labaad helay, maxaa loo diiday insaanka? Okay, ninkii boqorkii wax walba markuu helay wuxuu yidhi, wuxuu u yeedhay raggii kabaha tolaya adduunka o dhan. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa laba kabood in la ii sameeyo oo adduunka qof hore u xidhan, dibna loo xidhan karin, oo quruxdooda iyo waxa ku jira dahab iyo ku jira. Laba kabood isoo waxeeya. Raggii kabotolkao dhan baa isku yimidoo nin baa la doortay khatara, kabii buu soo sameeyey. Labadii kabood isagoo sida ayuu u keenay boqorkii, ninkii milyoneerka ee lacagta badan lahaa. Labadii kabood baa aqalka la keeno. Habeenkii markuu seexanay buu yidhi, labadaa kabood baraan ku xidhanayaa, horena looma xidhan, dibna looma xidhanayo. Habeennimadii buu dhintay boqorkii lacagta lahaa, habeennimadii uu dhintay. Okay, labadii kaboodna hagan bay iska yaallaan. Markaa su-aashii labaad buu helay. Wuxuu idhi, qofka u nool kabo qof maaha, qofka u nool dhar qof maaha, qofka u nool dahab qof maaha, qofka u nool baabuur inuu helo. Okay, ma haddaad tirahdid waa inaan baabuur helo, waad heshay. Baabuurka ugu qurux badan waa inaa iibsatid, waa iibsatay, waad heshay, waad kortay. Waxaad odhan baabuur kalaan doonaya, khalaas. Marka haddaad kortid, insaanku waa wax cajiib moogtahay. Okay, waxaad leedahay waa inaan helo aqal weyn, waad dhisatay, waad dhex fadhiisatay. Ah, kan maaha, mid kale, kan waa helay de, khalaas. Waad soo shaqayn shaqayn, oo waa inaan noqdo maaragtay nin halkaa gaadha, waad gaadhi. Inaan saaxiib nahay baa ohan jiray, waa inaan doctora qaato. Haye, waan ka yidhi fiican tahay. Wuu dadaalay, uu qaatay. Bacda 2 sana ka yidhi doctoraagi hor wuxuu baalaa yacni buu ahaa, maxaa mu qaadanayay buu. Okay, markuu laakiin ku socday muxuu haystay? Wax weyn buu haystay. Okay, la socaa, su-aashii labaad buu helay. Uu socday, markuu dhexdaa socdo iyo su-aashii saddexaadna uu gartay. Qofku muxuu u nool yahay? Qofku muxuu u nool yahay? Wuxuu yidhi, wuxuu u nool yahay inuu Ilaahayna raali geliyo, bini aadamkana u naxariisto. Marka insaanku waa wax cajiib yidhi. Markaabuu samada saa u eego, Ilaahayna qalbigiisu arkaya buuho, waa la celiyey dee. Xagee lagu ceshay? Halkuu ka yimid lagu ceshay. Qisadaa duruusay nagu jirta soo ma arkayno? Qisad duruus iimaaniya ayaa ku jirta. Ikhwaani, haddaba intaa markaan iska imanno, waxaanu imanaynaa xalaawaddii iimaanka. Iimaanku waa xalaawad, iimaanku waa macaan. Iimaanku inuu macaan yahay maxaan ku garanaa, ikhwaani fillaah? Maxaa lagu gartaa inuu iimaanku dhadhan leeyahu, macaan yahay? Afar meelood ka doodoon, meel kale laga doodoonina. Markaa salaadda tukanaysiin, ma dareentaa inuu iimaanku macaan yahay mise ma dareentid? Markaa salaadda xidhatid, Allahu akbar tidhaahdid, ma ka imataa adduunkoo dhan? Albaabada ma soo xidhxidhaa? Adiga Ilahay ma isla keliyowdiin? Markaad Ilaahay ka leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahayna uu ku leeyahay ballankii baad ka soo baxday, ma maqashaa isagoo saa kaa leh? Haddaad maqlin weli iimaanku ma jiro, laakiin haddaad maqlaysid uu jiraa iimaanku. Ma aha inay dhegtaadu maqasho, waa inuu qalbigaagu arko. Okay, Xasan ibnu Cali iyo Zayn Alcaabidiin baa laga warramaya. Markay weysaystaan wejigooga caddaan jiray, casaan jiray, xoog buu casaan jiray wejigoogu. Waxaa lagu yidhi imaamkii Zayn Alcaabidiin iyo Xasanba, wejigiinu markaas weysaystaan waa casaadaa. Wuxuu yidhi, maad ogtihiin aqifu amaama man ayaan is hortaagayaa buuhi. Ayo waayo waxaan hortagayo adiga miskiin haddii beri lagu dhaho waxaa kula kulmaya ra'iisul wasaaraha waddanka, haddii lagu dhaho inaa lilah, caawa suuqa tagay, dharka ugu qurux badan, yaa kabaha ugu qurux badan, yaa habeenkaa ma seexanaysid, maxaa ka tiraahdaa? Maxaad ku bilowdaa? Ma je baad tirahdaa, ma tu baad tirahdaa, ma adiga, ma aniga? Naftaa kaa bixi, habeenka o dhan baad fikri waxaad oran lahayd. Annagu marka salaadii iminka cishaa'iga aan tukan doono la eedaamo, ma fikirnaa Ilahay waxaan ka oran doono? Mise war waa la eedaamay, ma gallaa, ma dhala aase gallaa? Waxaad hortaagastagna waa Allah oo kula kaalay aan wada sheekaysanay. Axad alculamaa wuxuu yihi raximahullah, haddaad doonaysid inaad Ilaahay brobleemyadaada uga sheekaysid, brobleemyadaada inaad Ilaahay uga doonaysid, salaad tuko. Haddaad doonaysid inuu Ilaahay kuu sheekeeyana, Qur-aanka akhri. Adugu waxaad inuu Ilaahay kuu sheekeeyaa doonaysaa.
Sheekada Ilahay waa la macaansaa. Nebi Muuse muxuu yidhi markuu Ilaahay ka yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, gacantaada midig maxaa ku jira Muusow? Muxuu odhan lahaa? Hiya casaaya, waa ul, khalaas, jawaabtii waa taa. Laakiin muxuu yidhi? Hiya casaaya atawakka'u biha waahushu calayha ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Imsuu ku jawaabayaa? Wuxuu yidhi Ilaahu waa ul, hee, waan ku tukubaa, xoolahaan ku jiraa, wax kalena waa ii qabataa, waxyaalo kaloo badanna waa ii qabataa. Waxay dhahan culimmadu maxaa ku cadibay jawaabta intaa leeg? Ilaahay sheekadiisuu macaansanaya. Fursad buu hele, Ilaahay baa la hadlay subxana wa tacaala. Marka fursadduu ka faa'iidaystay inuu sii dheereeyo hadalkiisa. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, alaabo kalena waan ku galaa bu Ilahi subxana wa taala. Okay, adigu ma doonaysaa inuu Ilaahay caawa dhan kuu sheekeeyaa? Laba jisoo Qur'aan akhri, caawa dhan waa ila sheekaysanaysaa. Ilaahii ku abuuray baa kuu sheekeynaya subxana wa tacaala. Okay, marka meesha koobaadeo iimaanku inooga biiraya sacaadada raaxada ku darmayna maxay? Waa salaada wey, ikhwaani fillah. Ma rabnaa inaan salaadda dhadhamino iimaankeenna, salaadeenna macnaha ka bedelno, inaan ka fikir inaan tukanayno waajib bay ku tahay, farad bay ku tahay, Ilaahay baa sugaya, naga rida maaha. Waxaan tukanayaa afar rakacdood oo macno leh, Ilaahay baan la sheekaysanayaa caawa, aniga Ilaahay baa keliyoobaynaa, dadkoo dhan baa ka baxayaa, macnay leedahay. Markaa waa dhadhaminaysaa iimaanka. Sidaa markaad cuntada dhadhaminaysiin karinaysiin aad tiraahdiin milixdaa ku badan, waxaad ogaan salaaddaa maanta inay milixdu ku badan tahay iyo inay milixdu ku yar tahay, inay maanta salaadaadu salaad ahayd iyo inay bilaa salaad ahayd. Waxaad ku ogaanaysaa iimaankaaga. Arrinta labaad een ku ogaanayna inuu iimaankeennu macaan leeyahay iyo inuu macaan lahayn waa maxay? Waa tadakurka. Tadakurku waa maxay? Waa saddex shay. Dikriga, inaan Ilaahay xusno. Eeg, subxaana Allah markaad leedahay yaad xusaysaa Allah, laakiin maxaad Ilahay ka leedahay? Ilaahu bilaa ceeb baa tahay. Subxaana Allah, Ilaahu ceeb ma lihid. Laakiin yaa ceeb kugu sheegay? Nasaaro. Maxay yidhahdeen? Ilaahay uu dhalaa. Ilaahu ceeb ma lihid. Yaa ceeb kugu sheegay? Mushrikiinta. Maxay yidhaahdeen? Ilaahay waxaa loo maraa meel. Laa, ceeb ma lihid. Alxamdu lilah baad leedahay, ma iska dhowan maaha. Waxaad xasuusanaysaa waxa nicmad aad haysid oo dhan. Alxamdu lilah, annagu alxamdu lilah fududahay. Rasuulkaa dhibadiya kalimataani khafiifataani cala lisaan, saqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Okay, tadakur waa labo. Tadakurku waa maxaa kaloo ku jira? Inaan xasuusanno aakhiro. Caawa markaad seexanaysid ood weysasatid oo salaadaadii tukatid witriga ahayd, ha oranin beris waxaa soo kacaysaa. Maad ogtay inaad soo kacaysid? Ay, laakiin anagu telefoon baan ku seexanaaba. Alo, ha, waa inoo beriya insha Allah. Ma jirtaa? Waa inoo beri, waa inoo beri, waan isku imananaa. Okay, malakul mowtkin amarku soo qaatay ba waxaa laga yidhi beri ma jira, kaasi u socday ama taa way socotay. Okay, waa inaad tidhaahdid caawa markaad seexanaysid hada aakhir yowm, caawa waa meel markaa si fiican u seexadee, aduu Ilahay isku wada dhiibay, iimaankaaga beeraya. Waa mowdka inaan xasuusano iyo aakhiro, qabriga inaan xasuusano, iimaankiina dhan ba u yeelaysaa. Okay, inaan dhakhtarada is yeelano. Dhakhtarada waxaa jiifa dad aan jecel lahay oo amba aan naqaano amba aan aqoono, adiga kula mida, kula da'a, kaa yar, kaa weyn, laakiin nicmaddii ugu fiicnay adduunka laga qaaday oo ah caafimaadkii. Walidaalika ziyaaradda dhakhtarku maaha oo quraatay inuu qofku waajib kugu tahay, adaa waa ka soo faa'iidaysanaya ziyaaradda qabriga, dhakhtarkaada ka soo faa'iidanaya. Waxaad arkaysaa qofkan bini aadamka maxaa laga qaaday? Kelii baa la baktiyey. Kan maxaa laga qaaday? Beerkii baa baktiyey. Kan maxaa laga qaaday? Macaankii baa cirkaa maraya. Kan maxaa laga qaaday? Teshankii baa samadaa maraya. Okay, dhiikarkii. Kan maxaa lagu sameeyey? Kan waa la garan lahayba cudurkiisa, dhakhtaraduna waa isku wada garan lahayeenba. Okay, adiga Ilahay markuu jecel yahay marka wuxuu ku keeni lahay? Laa, waa itixaan. Isna waxaa lagu itixaan dhibaatada waa in iimaanka ku beeraya. Arrinta tadakurka uu leeyahay kale waa maxay? Tadakur inaad xasuusnaatid, aduu is eeg tadakurka, aduu jirkaagu si u dabcayo, sidaad ahaan jirta ayaamo iyo maanta sidaa tahay, qab qab iminkana isla soco, adigu isxisaabi. Man anta? Miskiin, miskiina. Ya tadakur, xasuuso Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq. Ya ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Laba weeyaan. Marka waa maaragtay, waa salaadii iyo qur-aankii iyo tadakurkii. Arrinta kale oo inoo biirinaysa waa maxay? Dadka wanaagsan oo la soconno. Xalaawadda iimaanka maxaa inoo keenaya? Dadka fiicfiican hala saaxiibno. Qofka fiicani xataa haddaad cilmi ka faa'idaysan weydid, iimaankiisa wax ku taraya, salaadiisa, soonkiisa, qur-aankiisa, siduu Ilaahay u hadalhayo waxbuu ku xasuusinayaa. Midna muxuu ku xasuusinaya? Adduunyo un ya. Mid wuxuu ku xasuusin maxaa kootaha ku yaalla, midna wuxuu ku xasuusin maxaa kootii aakhira ku yaalla. Markaa ka ku xasuusinaya kootii aakhira la soco, ee adugu waxaa tahay ku xasuusinaya kaa la socuri maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Okay, ugu dambayntii, ikhwaani fillaah, iimaankeenna macaanka maxaa u yeelaya oo iimaankeenna dareensiinaya maxay weeyaan? Dadka bilaa iimaanka aan u fiirsanno. Anu dadka bilaa iimaanka dhulka markaan joogo saddex shay baan ka arkaa. Dadka bilaa iimaanka ah saddex shay baan ka arkaa: alqalaq, stress, madaxaa wararaysa, dad kiniin ku seexda, kiniin ku toosa, dad hurdo waaye, dad nolol waaye, wax walbana haysta. Qalaq, stress weeyaan. Jawaab ma haya, limaada aciish, maxaa u noolahay? Taasi waa dadka way inoo. Arrinta labaad, bal wejigooga eega, wejigooga, bal wejiga qofka miskiinta ka soo baxayna eega, nuur baa ka soo baxaya, uu nuuraya salaadii. Kani wax kastuu haystaa, waxaad moodaysaa inaa la saaray hami iyo hami, wejiga madow baa saaran, uu cad yahayna waa nin cad oo dhalaalaya, laakiin aaway nuurkii, nuurul iimaankii aaway? Ma jiro. Arrinta saddexaad aad ka arkaysa waa maxay? Waxa weeyaan bilaa macnaha nolosha. Caawa marka ay sariirta tagaan waxaa ku soo ororto oo dhan, haddaad caawa dhimatid hagee tagaysaa? Hogga marka lagu rido, waxaa dhintay shalay toole ninkii Kuuba xukumayay, maxaa la odhan jiray, Fidel Castro. Muxuu yidhi? Iguba jirhkayga. Muxuu yidhi? Guba. Hadda waxaase caadi maaha, jirhkayga guba waa cabsi waxa haysa, qabrigu ka cabsoonaya. Meesha marka la geliyo hagee lagu gey buu leeyahay. Waranii gubuu yidhi. Waad ogtihiin dee ninkii ubadkiisa soo ururiyey muslimka ahaa, ninkii ubadkiisa soo ururiyey muslimka muxuu yidhi ciyaalkiisa? Wuxuu markaan dhinta anigu hee iguba. Oo maxaan kuu gubnaa? Wuxuu yidhi markaa gubtiin dambaskaygana kala firdhiya, qaar badda, qaar webiga raaciya, qaar buuraha kala firdhiya, calashaan si uu Ilaahay meeluu iga soo ceshaba u waayo. Uu cabsooday, uu dhintay, ciyaalkiisii waanadii hirgeliyen way gubeen. Nabigaa ka sheegay sal slam, Ilaahay uu soo ururiyey dee uu soo horjoojiyey. Wuxuu yidhi maxaa kuu kadeeday wixii aad samaysay? Wixii intii laakaa aad samaysay maxaa kuu kadeeday? Ilahay ka yidhi waan kaa cabsooday. Yidhi Ilaah wax kaloo ma samayn, adaan kaa cabsooday buu yidhi. Maalin baad iga cabsootay? Yidhi haa. Waan kuu dambi dhaafuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Haddaad anigoon iga cabsootay, anna waan kuu dambi dhaafay, jannada iska tag buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Okay, ninkaasi muxuu yidhi Fidel Castro? Iguba, qabriga ha igu ridina, laakiin meeshaa dooni mar ha lagu gubo ama lagu gubin, diyaarada kula qaraxdo ama badda ku dhimo, amba waraaba ha ku cuno, amba libaax ha ku liqo, amba yey ha ku liqo, ama maaragtay kalluun badda ha kugu liqo. Akhiiran Ilaahay waa kii kusoo celiyey: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Marka maxaa la rabaa, ikhwaani, suu iimaanku inoogu biiro, uu inoogu kordho, uu maaragtay iimaankeennu xalaawad iyo macno u yeesho? Inaan nolosha macnaheega fahno, oon ka fahno dadka aan iimaanka haysan ee la nool lahay. Markaa baska la socotiin, ha iska saacinoon baska, dadka u fiirsada soo noolyihiin, iimaan baa ku jira. Dadku way maqan yihiin, dadku waxay isku mashquulinayaan dhagahay wax ku wada sitaan, way heesaya, heesay dhago, heesaha waa la isku ilowsiinayaa. Dadka maxaa loo dhagaha loo wada dalooshaday iyo sanka iyo carabka iyo halkan iyo jirka loo wada tumay, jirka wada tumay maaragtay, min madaxa ilaa lugaha. Qaar baa madaxii intay xiireen tumay timihii. Waa waxay leeyihiin dhadhan, nolosha baa u dhadhami la, dhadhan bay doodoonayaan. Adiguna dhadhankii baa haysataa. Maxaad ku heshay dhadhankii? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baad ku heshay. Nebi Maxamed baa hadiyadii nagu siiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka Dadkaa aan arkayno waxay noo faa'iideynayaan lain shakartum laaziidannakum. Haddaad alxamdu lilah tirahdid, waxaa dad ka maqan baan u haystaa, way iga lacag badan yihiin, way iga cilmi badan yihiin, way iga caqli badan yihiin, way iga dowlada waaweyn yihiin, laakiin maxaa ka maqan? Aliimaan. Adduunkoo dhan wax walba waa la helay, maxaa ka maqan? Aliimaan. Anna maxaan hayaa? Aliimaan. Aliimaanka Ilaahay muxuu yidhi? Haddaad igu mahadnaqdiin waa nii siyaadinta. Okay, walain kafartum, haddaad gaalowdiin, ina cadaabii, iyakaan u ekaanana, dadka aan la joogno inu kala soconno iyaan u ekaana. Marka insha Allahu tacaala iimaanka afartaa shay baa ka dhigaya inaan dhadhamino. Nabiguna xadiis saxiixa uu ku yidhi: daaqa طacmu liimaan, iimaanka waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabban, ninka Ilaahay ruuxa rabbi ilaah ka dhigta, Allah Rabbigaa waayo waa Allah, wabilislaami diinan, islaamkana diin ka dhigta, wabimuxamadin, nebi Muxamedna sal slam nabiyan rasuula, nebi ka dhigta, isagoo ku dayda. Okay, intaa haddaan isku helnay, ikhwaani fillah, iimaankeenna xalaawad iyo macaan iyo dhadhan aan qalbigeenna ka aragno, oon salaadeenna ka dareenno, oon qur-aankeenna ka dareenno, oon guryaheenna ka dareenno, oon ubadkeenna ka dareenno, oon qalbigeenna annakaa waa ishelaynaa. Qalbigaaga iyo jirkaagaa mid noqonaya. Iminka waan isdirannaa, qalbigeenu jirkeenu la dagaalama, jirkeenu qalbiga soo maaragtay heblaayo way dudale madhahdo, jirkii baa ka dudaya qalbiga, qalbiguna jirkii buu ka dudaya, waa gudahaagii baa isdiriraya. Laba qof baad noqonaysa, way kaa dhammaantaasi, qofun baad ahaan, qof qurataad noqon oo waaxida. Marka Ilahay kuwa naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allah khayr, wasala calaa Muxamed wacala alihi ajmaciin.